Subeer Maxamed Sheekh Abubakar ayaa idinla socodsiin doona.
Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii arooryaada ee subax wanaagsan. Meel kastoo iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaan ba arooryadu ha idiin wacnaato, khayr iyo barako ayaanu idiin rajaynaynaa. Xubnaha aad ku dhegaysan doontaana barnaamijkeena subax wanaagsan waxaa ka mid noqon doona xubinteennii xigasho buug iyo toddobaadkan oo aynu soo qaadanayno buugga uu qoray qoraa Adam Grant ee la yidhaahdo larhkiisuna yahay Think Again amaba mar labaad fikir, iyo xubin kale oo aynu kaga hadlayno afar caado oo inaga caawinaya inaynu xaqiijino waxa aynu damacsannahay. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsanna waxaad ku maqli doontaan.
Dad jacayl wadaago weji kala sugaaye, walaalaha isdoorta ma wiiqan kalgacalkee. Yay wadhidu raacday labadeenna, wacad qabaa kene wax saar kale. Yay wadhidu raacday labadeenna, wacad qabaa kene wax saar kale. Waayooyi weyday, waayooyi weyday, may wada jirkeennii waayooyi weyday.
Waa hagaag, dad jacayl wadaago weji kala sugayo, walaalaha isdoorta ma wiiqaan kalgacalke iyay wadhidu raacday. Waa heestaasi dad jacayl wadaaga iyo codkii hobalkii weynaa Saalax Qaasim Naaji. Waa mid ka mid ah heesaha dabacsan ee aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena akhyaarta na dhegaysatay. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsanna waxaynu kusoo qaadan doonaa xubinteennii xigasho buug oo aynu toddobaadkan aynu soo qaadanayno buug oo qoray qoraa Adam Grant oo larkiisuna yahay mar labaad fikir, oo qoraagu kaga hadlayo hogaaminta iyo ka gudbidda caqabadaha kaa hor iman kara si aad u xaqiijiso barta yoolku iyo hadafku kuu yahay. 10 qodob aynu kasoo xiganayno buugga uu qoray Adam Grant larkiisuna yahay mar labaad fakir. Qodob ayaynu kasoo qaadanaynaa dhegeystayaal oo aynu u malayna inay dheef inoo leedahay ogaalkeena iyo wacyigeenaba. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay u fakir sida saynisyahanka. Qofka saynisyahankaahi ala waxa uu ku shuqlan yahay ka fekeridda curinta natiijo cusub oo cilmi ah. Haddii aqoontu Awood tahay inaad ogaal u yeelataa waxaanad aqoonna waa xikmad. Sidoo kale qoraaga buuggani waxa uu leeyahay kobci kalsooni ku shaqlan isdhuldhigid. Inaan isdhuldhignaa macnaheedu ma aha inaynu la noolnahay xaalad kalsooni darro ah. Kalsoonida dhabtaahi ee qotada dheeri waxa ay tahay ee aaminaada naftaada ee gudahaaga saldhigatay. Madaahiirta amaba muuqaalada kore ee aan sii ridnayn raad kuma yeeshaan dadka kalsoonidoodu ay gudaha ka shidan tahay. Kuwa wacyahaan baraarugsan buu qoraagu leeyahay ee ku hubaysan aqoonta dhabta ah waxaa sifo iyo tilmaamu ah in ay isdhuldhig sameeyaan iyaga oo aaminsan nuxurka dhabta ah ee ay u taagan yihiin, islamarkaana ay gudahooga ka dareemayaan inay kalsooni buuxda qabaan. Aqoontuna maaha buu leeyahay qoraaga buugani keliya inta fasalada lagu qaato. Duruusta aynu ka baranayno wareegga maalmuhu weeleyntooduna waa qaar ka mid ah meelaha u sarreeya ee xigmadda baahan inaynu kala hadhno waaye aragnimo iyo xigmad aynu kula macaamilno maalmaha kala jaadadka ah ee ina soo wajahaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay qoraaga buuggani fikradaada iyo curintaada hal abuurnimo ee hogaamineed waxaa beerdarayn karaa ku fogaanta inay fikradaadu ku geysiiso heer in aad noqoto mara ku-dhegnimo amaba qof aan fikradda uu qabo mooye tu kale aan la soo marin karin. Si araggaaga inaad la dhacsanaataa waa wax maangal ah, laakiinse inaad si xadka maangalnimada ka baxsan ugu yatoodaa waxay tusaale ka bixinaysaa inaad ka indhalaadahay sawirka weyn ee jaadadka badan. Qodobka kale ee qoraaga buuggan aynu soo xiganaynaa, dhegaystayaal, uu ka hadlay uu isdul taagaya islamarkaana hoosta ka xariiqaya waa qodobka uu odhanayo inaan u ogolaano inay caadifadu ina hogaamiso oo aynu ka farabaxno maangalnimada. Waxa ay ka hor imanaysaa xikmadda eebbaweyne ee caqliga inoo siiyey oo ah in aynu wax ku kala miisaano kuna kala garanno xaqa iyo baadilka. Waata Soomaaliduna ku maahmaahda iyadoo inooga digaysay in ku fogaanshaha iyo in aynu dhinac u janjeersanaa ay dhibaatadeeda wadato. Haddii aad cid nacayso, aashaa nac jeclaan doontaana mooye. Haddii aad cid jeclaanaysana, aashaa jeclow necbaan doontaana mooye. Mar walba usha dhexda hayso. Qodobka kale ee qoraaga buuggan uu sheegayo waxa uu leeyahay badanaa doodaada sal uga dhig sidee halkii aad adeegsan lahayd sabab deg deg ah. Hasaawaha amaba wada sheekaysiga buddhig looga dhigo sababtee waxaa badanaa la arkaa in ay qofka kale geliso xaalad wax iska dhicin ah, taas oo meesha ka saaraysa xog iyo ogaal isweydaarsigii oo ka kaxaysa wada sheekaysiga xaaladii mirqabka ahayd in ay labada qofi wax wadaagaan. Haddiise aad qofka ugu warceliso sida iyo qaabka ay wax u dhaceen inuu kaaga xaal waramo, waxay tustaa oo dareensiisaa inaad danaynayso, taasi oo gelinaysa xaalad inuu si fiican kuugu xaal waramaa. Sidoo kale qodobka kale aynu kasoo xiganayno qoraaga buuggan waxa uu leeyahay waxqabad u noolow, si fudud u noolow, rajadaada ka ilaali inay noqoto mid ismoodsiis ah amaba doonis mutaxan oo aanu la socon shaqo iyo halgan aada ugu jirto ka dhabaynta waxaad u taagan tahay. Taasi macnaheedu ma aha buu leeyahay inaanad xil weyn iska saarin mas-uuliyadda kaa saaran bulshadaada, deegaanka iyo ummadda weyn ee aad ka mid tahay. Xubintaasi oo aynu dhegaystayaal kusoo qaadanay buugga qoraa Adam Grant ee Mar Labaad Fikir oo uu kaga hadlayay hogaaminta iyo sida uu qofku yoolashiisa uu doonayo uu u gaari lahaa, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Waa hagaag dhegaystayaal, xubintaasi intaa aynu kusoo dhaafno heestii koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu soo qaadanaynaa sidii hordhac baad ku maqlayseen heestii Dad Jacayl Wadaaga iyo hobalkii Saalax Qaasim Naaji iyo Wadhisu Raacday Labadeenna Wacadqabaa Keenee Waxsaar Kale. Heestaasi Waayaha Jacayl iyo ereyadaasi qotada dheer waan filaya in badan idinka midi inaad ka wada heli doontaan ayaynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa dhinaca kaalmaha suugaanta.
Wacanay adduunyada intaan weligay Wacanay adduunyada intaan weligay noolahay. Waxa aan idaynayn wada dhalashadeeniyo waa ceensigaagii. Waxa aan idaynayn wada dhalashadeeniyo waa ceensigaagii. Haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, anigoon warkaahayn dhiga kala weheshada, anigoon warkaahayn dhiga kala weheshada. Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? Dad jacayl wadaago weji kala sugaaye, walaalaha isdoorta ma wiiqan kalgacalkee. Dad jacayl wadaago weji kala sugaaye, walaalaha isdoorta ma wiiqan kalgacalkee. Yay wadhidu raacdayn labadeenna wacad qabaa kene wax saar kale. Yay wadhidu raacday labadeenna wacad qabaa kene wax saar kale. Waayooyi weyday, waayooyi weyday, may wada jirkeennii? Waayooyi weyday, waayooyi weyday, may wada jirkeennii? Wacanay halbowlaha sanbaabada waraabsha. Wacanay halbowlaha sanbaabada waraabsha. Walbahaarku beerto wayaarag haddaanahay waan toobi maaye. Walbahaarku beerto wayaarag haddaanahay waan toobi maaye. Intaad walacsi lafiya waydaaro leedahay, intaad walacsi lafiya waydaaro leedahay, kaa daba waraaqo wahi waan ku sugay, kaa daba waraaqo wahi waan ku sugay. Intay wacashadaa tahay kala waabad kuna jiro, intay wacashadaa tahay kala waabad kuna jiro.
Wacashadaa tahay kala waabad kuna jiro intay wacashadaa tahay kala waabad kuna jiro. Dad jacayl wadaago weji kala sugaaye, walaalaha istoorta ma wiiqan kalgacalkee. Dad jacayl wadaago weji kala sugaaye, walaalaha istoorta ma wiiqan kalgacalkee. Iwadhidu raacday labadeenna wacad qabaa kene wax saar kale. Iwadhidu raacday labadeenna wacad qabaa kene wax saar kale. Waayoy weyday, waayoy weyday, may wada jirkeennii kuwaayoy weyday.
Waa hagaag, xubinta labaad iyo barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhegeystayaal, afar caado oo inaga caawin kara inaynu xaqiijino amaba gaadhno ahdaafta aynu leenahay. In aynu ahdaafta aynu leenahay, mid kastoo inaga midi waxaa uu maankiisa ka guuxayaa inuu ka dhabeeyo waxa uu niyadda ku hayo. Haddaba afar qodob amaba habdhaqan oo inaga caawin kara arrimahaasi ayaynu kusoo qaadanaynaa oo ay inagala hadlayaan culimada daraasaysa majaalka horumarinta aadamiga. Guushu kuma timaada mucjiso iyo sixir midna, balse waa midhaha dabiiciga ee ka dhasha dhaqangelinta iyo dadaalka joogtada ee arrimaha asaasiya. Jim Rohn ayaa qormo ay baahisay shabakada Success waxa uu ku yidhi: "Hore ayaanu idhi guushu waa daraasaynta waxa muuqda, laakiin mararka qaarkood waxa aynu u baahannahay cid ina xasuusisa, islamarkaana ina tusta sida ugu fudud ee lagu gaari karo." Qormadan, dhegaystayaal, waxaanu ku dul istaagi doonaa afar arrimood oo kuu sahli kara inaad guusha gaadho iyo yoolka aad nolosha ka leedahay. Qodobka koowaad, afkaar fiican ururso. Markii aan 25 sano jiray ayaa waxa uu yidhi Jim Rohn, waxa uu macalinkaygu baray inaan yeesho duwaan aan wax ku qoro. Waa halka ugu fiican ee aan ku ururin karayo dhammaanba fikradaha iyo xogta iga hor timaada. Ruuxdaasi ayaanan u gudbin doonaa carruurtayda iyo carruurta aan awowga u noqon doono. Haddii aad maqasho fikir caafimaad qaba oo fiican, qabso, kadibna qor. Muddo kadib ugu noqo duwaanka aad ku ururisay. Dib u xasuuso fikradaha wanaagsan ee ku soo maray, gaar ahaana kuwooda aad ku dhaqantay ee saameynta ku yeeshay noloshaada amaba isbeddelka fiican ku keenay waayaha noloshaada. Tusaale ahaan, fikirka kugu hagay guur guulaystay, fikradaha wakhtiyada adag aad ku badbaaday, talada iyo aragtida guusha kuu horseeday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso macnaha ku jira in qofku dib u xasuusto tallaabooyinka iyo aragtiyaha wanaagsan ee wanaag iyo xumaanba leh ee tegay, faa'iidada ku jirta in dib loo jalleeco. Laakiin runtu waxay tahay inaad dib ugu noqoshada bogogaasi xasuusta ah ee sannadaha badan ururayay ay qiimo badan oo muhiim ah leedahay, si aad u xasuusato naftaadana u xasuusiso jidka ay soo martay iyo halka aad ka timid. Weliga ahaw qof ururiya fikradaha fiican ee noloshiisa soo mara, qof duwaan u sameeya waayo aragnimadiisa iyo raadadka uu soo maray iyo raadadka uu soo maray guusha uu gaadhay. Arrin hawl yar ma aha inaad naftaada arday u noqoto, inaad mustaqbalkaaga iyo yoolka aad beegsanayso arday u noqoto. Weligaana ha isku hadlayn xusuustaada. Markastoo aad dhegaysato arrin qiimo badan, waa inaad diiwaangelisaa. Diiwaan xusuuseed yeelo aad dib ugu noqon karto marka aad ka gudubto marxaladda aad hadda ku jirto. Qodobka labaad, qorshe fiican dejiso. Dhismaha nolosha iyo wax kasta oo la dhisayaaba waxa ay la mid tahay uun dhismaha guriga. Waxaa waajib ah inaad qorshe u yeelato. Ka waran haddii shaqadaada dhismaha markaba aad ka bilowdo jaajuurka oo aad isdul saarto, kadibna adiga oo wada uu qofku weydiiyo, "Maxaad dhisaysaa?" Suurtagal ma tahay inaad ku jawaabto, "Ma garanayo" ama "Fikirba kama haysto"? Si aanay taasi kugu dhicin, hawl kasta waxa aad ku bilowdaa inaad su'aal iska weydiiso. Tusaale ahaan, goorma ayaa ay tahay inaad bilowdo dhismaha guriga? Maalintaada ha bilaabin ilaa aad sii qorshayso wejiga fiican ee ay tahay Inay ku dhammaato. Sababta keentay inuu qofku uu mustaqbalka cabsi ku wajaho halkii ay ahayd inuu filasho fiican ka sugaa waa qorshe la-aanta iyo inaanu marka horeba waxba sii nashqadayn uu ku wajaho timaadada. Taasi ayaana horseed u noqon karta inuu qofku welwelo, islamarkaana mugdi iskaga daboolo wakhtiga soo aadan. Qodobka afraad, naftaada wakhti sii. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku uu xirfad samaysto. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku isbedel sameeyo. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku wax barto, bislaado, isbedelo, horusocod la yimaado iyo inuu wax soo saar yeeshaa. Intuba wakhti ayay qaadataa inuu qofku dib u shiilid iyo qeexid cusub ku sameeyo aragtiyaha iyo falsafadaha uu ku socday iyo howlihii uu ku soo jiray. Weligaa naftaada ha kala bakhaylin inay hesho wakhti ay wax ku barato, wakhti ay bilowdo inay dardargeliso iyo wakhti ugu dambaynta ay guul gaadho. Weligaa hawaarkin, ayuu yidhi Jim Rohn, noloshu inay noloshu tahay wakhti ku dhaafaya oo keliya. Noloshu waa waayo aragnimo la ururiyey iyo awoodooda oo laga faa'iidaysto, islamarkaana si togan isbeddel wanaagsan loogu sameeyo noloshaada iyo nolosha dadka kugu xeeran. Isbeddel kasta oo aad samaysaana waa inuu ka bilaabmaa fikirkaaga oo uu saldhiga inaad waxyaabaha kugu soo wajahan ku eegto indho caafimaad qaba, islamarkaana aad ula falgasho si miir qabtaa. Naftaada beddel waa qodobka afaraade. Baro sida loo xaliyo dhibaatooyinka: dhibaatada ganacsigaaga ku timaada, mushkiladaha qoyska ku dhaca, dhibaatada maaliyadeed iyo kuwa dareenka caadifadeed taabanaya intaba. Sida ugu fiican ee aad caqabad ku wajihi karto si ay fursad koritaan iyo biseyl kuugu noqoto waa ku dhiiro isbeddelka. Marka ay tahay inaad isbeddel samayso, wax ka bedel iyo dib u eegis samee marka ay waajib tahay. Tuur falsafadaha gaboobay ee hore haddii ay caqabad ku yihiin qorshahaaga cusub iyo meesha aad geediga ku tahay. Jim Rohn waxa uu yidhi: halkudhiggii ugu fiicnaa ee uu macalinkaygu siiyey waxa uu ahaa, "Haddii aad isbeddesho, wax kasta waa uu isbedelayaa." Hadalkaasi qalbiga ayaan ku qaatay, waanan hubaa mar kastoo aan sii wanaagsanaado, wax kasta waa uu sii wanaagsanaadaa. Isbeddelku waxa uu ka bilaabmaa adiga. Haddii aad adigu isbeddeshana oo aad ku ladho dadaal iyo karti joogto ah oo aad qorshayso dhabbada aad qaadayso, waa ay fududahay inaad ka dhabayso yoolka aad hiigsanayso, ayay majalada Success lagu sheegay qormadan uu ku qoray Jim Rohn. Milicsiga xikmadaha ayaynu soo gaadhnay, aynu barnaamijkeena alaaba aynu gabagabo uga dhignaa. Alaaba barnaamijkeena aynu, dhegeystayaal, gabagabo uga dhignaa. Xikmadda koowaad waxaynu kasoo qaadanaynaa hadal uu yidhi hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka Hindiya, Mahatma Gandhi, oo uu yidhi: "Haddii aan il u ridno il, adduunka oo dhan waxa uu noqonayaa indho la-aan." Nuxurka xikmadaasina waxa ay ka turjumaysaa dulqaadka, wada noolaashaha iyo is-aqbaliddu in ay sareedo iyo barako badan leedahay. Xikmadda kalena waxaynu kasoo xiganaynaa Abu Xaatim Binu Xayaan oo isaguna inale: astaamaha nacasku waa saddex: deg deg u jawaabid, baalla daymood badan iyo ku kalsoonaanta qof kaste. Waa tahay. Xikmadda kalena, dhegeystayaal, waxaynu ka soo qaadanaynaa hadal laga guntay inuu yidhi saynisyahankii Albert Einstein. Waxa uu yidhi: "Kuma xallin karno dhibaatooyinka adeegsiga isla fikirkii aynu ku abuurnay dhibaatada mid la mid ah." Nuxurka hadalkan laga dhaxlay Albert Einstein waxay na tusinaysaa in haddaynu doonayno inaynu mushkilad ina haysata xalino amaba aynu bedelo, inaynu ku eegno amaba ku qaabilno fikrad ka duwan tii dhalisay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay heestii gabagabada iyo barnaamijkeena arooryaada ee subax wanaagsan. Waxaanaan idinkaga tegaynaa heesta ay kala roganayaan Eebaha u naxariistee labadii hobal ee waaweynaa, Maxamed Saleebaan Tube iyo Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waa heestii Arami, waxaana ereyada hal abuuray Eebaha u naxariistee Cabdiqaadir Cali Cigaal Ciro. Amranay nasiibka waxaa baabulaye waa wada amaarado dhibaatada adduunyadu. Waa filayaa in badanoo idinka mid inaad heestaasi jaanta iyo madaxaba la ruxi doontaan dhegaystayaal, subaxiinana ay qurxin doonto. Aroortu ha idiin wanaagsanaato, kheyr iyo barako ayaanu eebbaweyno dhammaanteen ka duraamanaynaa. Barnaamijkeeniina intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara oo idin leh nabaday.
Asalkaba jacaylku intuu ugubkaygu yahay, intuu ugubkaygu yahay, eenu urkayga gelin oogada ku sii fidin. Asalkaba jacaylku intuu ugubkaygu yahay, intuu ugubkaygu yahay, eenu urkayga gelin oogada ku sii fidin. Aramidu isoo ridan madimane agtaydo. Aramidu isoo ridan ah madimane agtaydo. Anna annan aan ku egte, anna annan aan ku egte.
Ayamahandaraada anfacadii ka go'aayo, anfacadii ka go'aayo, ambado habaabo waniga asko iga asko iga.